Kadib markii ay duntay buundadii degmada Baardheere ee gobolka Gedo maalnimadii Darrad, fatahaadda webiga iyo go'itaanka buundada oo isbiirsaday ayaa sii adkeeyey nolosha kumanaan qoys oo degan degmada Baardheere. Buundada ayaa muhiimad gaar waxay u lahayd nolosha dadka iyo deegaanka, waxayna lafdhabar xagga dhaqaalaha u ahayd isku socodka dadka, gaadiidka iyo xoolaha u kala goosha degmooyinka gobolka Gedo iyo waddamada dariska sida Kenya iyo Itoobiya. Qaar ka mid ah xubnaha guddiga horumarinta degmada Baardheere ayaa walaac xooggan waxa ay ka muujiyeen buundadii Baardheere oo Darrad galob ku go'day fatahaadda uu sameeyey maalmihii lasoo dhaafay webiga Jubba oo khasaare badan geystay. Waxayna sheegeen in xaaladda nololeed ee kumanaanka qoys ee degan daanta galbeed ee degmada Baardheere in ay haatan taagan tahay meel halis ah, waxayna ugu baaqeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland iyo dadka Soomaaliya inay ka qayb qaataan sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa buundada Baardheere, maadaama xaaladdu haatan ay u muuqato mid ka sii daraysa marmarba ka dambeysa. Ilaa haddana ma muuqato ifafaalo lagu dhisayo buundada magaalada Baardheere.
Anigoo ah waxaa weeye afhayeenka guddiga horumarinta degmada Baardheere, waxaan saaka baaq u diraynaa in kasta oo ay qusayso dadka muslimiinta ah ee wanaagga jecel inay u soo gurmadaan degmada Baardheere buundadeedii oo maanta aad aragtaan siday tahay. Wataa buundadii degmada Baardheere noolaadaa ma jirto. Waxaan leenahay ha loo soo gurmado, wixii loo qaban karana ha loo qabto. Aad baad u mahadsantahay, wabilahi tawfiiq.
Ilaaha mahad iskale. Meeshaan waxaa ka dhacday masiibo, masiibadaas ku dhacday buundada Baardheere. Buundadaasoo ka bixi jireen waddooyinka gobolka. Ka sii daran bulshada xooggeeda waxay dhiganta dhinaca xagga ah. Waxaa ka jiro xagga nolosha, waxay maraysaa heer xun. Hal doonaa shala timid, ayadana haddii xataa 10 beri ay shaqaysa ma gaarsiin karto. Waxaan codsanaynaa haddii ay dowladda jirto ama Jubbaland jirto ama federaal jirto ama hay'ad caalami jirto ama qof danqada oo jiro in laga soo gaaro gurmad degdega dadka gadiga xagga go'doonka ku ah. Buundadaas waxaan ka codsanayaa jeelaadda u dhalatay Soomaaliya u dhalatay dadka muxsiniinta ah inay garbisaa ka muujiyaan oo la badbaadiyo, oo dadkaas la badbaadiyo oo dhismayo nolol la helo. Waxaan kaloo codsanaynaa oo codsi naga ah, waxaa la codsaday Ilaah baa u weyn, qofkii muxsin oo ganacsi wax gacanta ku haya, ama hay'ad ha noqoto ama ganacsi ha noqdee, dadkaas inta maanta nafta ku jirta inay soo gurmadaan.
Walaalayaal, maanta waxaan taagannahay buundadii Baardheere oo go'day, bulshadii Baardheere oo kala go'an. Bulshada waa taa buundada, waa aragtaan, waxaa ka sokeeyo webiga ka sokeeyo, waa go'an tahay. Waxaan ka codsanaynaa dadka u dhashay bulshadii Baardheere oo jirtay gedii kale. Maanta haafka bariiska waxaa la gadayaa $50 baa la gadayaa. Waa kan shalay hal doon imaaday, dadkii waa kala gaari la'dahay. Waxaan ka dadkii meesha u badan yahayna waa Gedo. Gedo hadda ii sheeg, daanta galbeed iyo daanta ii sheeg bari hadda waa kala go'an yihiin. Waxaa Gedo isxulka Gedo waxay ahayd buundadaasay ahayd, maanta buundadii way go'an tahay. Fatahaadana waa arkaysaan. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta u dhalatay, meel kasta ha joogto, deegaanka u dhalatay oo ka naxayso, ama jaalid ha ahaato ama dadka muxsiniinta ha ahaato, meel kasta ay joogaan inay maanta waxaa la harin. Buundadaas waa go'an tahay, si loogu istaagi lahaa in loogu istaago. Waxaan kaloo codsanaynaa waxba waxbay dhaantaa in maarata dooma lala soo gaaro. Maarata doon hal doon wax ma tarayso, hal doon baa shaqaynaysa, hal meel baan ka shaqaynaysaa, inta kale waa cidlo weeye. Waxaan codsanaynaa in doomada lala soo gaaro. Cid kastoo wax garanayso, ama ganacsi ha ahaato ama hay'adaha maarata khayriga ha ahaadeeno ama maarata hay'adaha ii sheeg samafalka ha ahaadeen, cid kastoo arrintaa danaynayso, maanta Baardheere waxay u baahan tahay dadkeeda maanta in la badbaadiyo u baahan tahay. Annaga waxaan codsanaynaa ka oday ahaan arrintaas waan u taagannahay. Dadkii maanta ku dhashay deegaanka degan waxaan u baaqaynaa inay isu yimaadaan, Ilaahayna baryaa arrintaa Ilaahayna ka badbaadiyo, si gacantooda gacanta gacmo wajir wax kusu qabtaane, inay maarataay arrintaa laftooda si ay isku xilqaami lahaayeen, isku tashan lahaayeen, isku tashan loo samayn lahaa in la isu yimaado. Aad baa umadsantay.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta waxaan taagannahay buundadii Baardheere meeshay ka go'day. Buundadan Baardheere waxaa la dhisay 1978-dii, waxaana dhisay dalka Holland, waxaana laga dhisay safaaradda Holland. 43 sano ee buundadan u taagan tahay, 46 sanay taagan tahay. Markeeda horena buundo milatari bay ahayd oo buundo macnaha si barmati ah ma ahayn. Dadaal dheer bay soo qaadatay, haddana waxaa saameeyey webigii maaragtay fatahaaddiisii. Aad iyo aad bayna maaragtay ay u saamaysay.
Maalinba qayb baa tegaysay, qaybtii u dambaysayna shala galab bay tagtay. Meeshaana buundadii waa ka go'day insha Allahu tacaala. Dadkii gobolka waa kala go'an yahay, sida hadda gobolka Gedo kale iyo maaragtay iyo dalalka kale oo dariska nahay iyo meesha loo marahayay waa kala go'an tahay. Waana buundo halbuulo u ahayd isku xirka bulshada maaragtay gobollada. Marka insha Allahu tacaala saaka waxaan halkaan marka ka caddaynaynaa buundadii ugu dambayn inay go'day. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego dadka xaafadaha gedigaas degan, waxaan filahayaa taqriiban dhowr iyo toban beri bay go'doon yihiin oo loo haynin doomo iyo hataa gurmad wax lagu gaarsiiyo. Hadda hal doonaha na soo gaartay shala, doonta iyada ahaydna awooddeedii waa kaamili la'dahay. Marka insha Allahu tacaala dadkii maaragtay xagga weliba cunno yari baa maaragtay siyaado ah oo dadku aad uga qaylinaya. Marka waxaan halkan fariin ooga dirahayaa insha Allahu tacaala dadka muxsinaadka ah oo maaragtay dadaalada sameeyo iyo hay'adaha khayriga ah, sida mu'asasooyinka Mu'asasa Raxma iyo foundatiinada macnaha jira oo maaragtay carrada ka shaqeeyo, in insha Allahu tacaala bal arrintaanu wixii laga qaban kara aan ka qabanno insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo fariin u falahayaa ganacsatada beledka, ayadu nafteedu way saamaysay oo baqaaradii iyo deegaankii oo dhan aad baa maaragtay looga barakacay. Cid kastoo muxsinaad oo maanta waxaysa insha Allahu tacaala bal in la isu yimaado oo la tashado, bal wixii la qaban kara aan isugu imaano. Intaasaan rabaa inaan faro. Aad baad u mahadsantihiin.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.